Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga, idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteyda oo horey markaas ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Telegram channelkeena haddaadan ku jirin, kusoo biir. Muuqaalka hoos ayuu yaalaa descriptionka, waayo halkaas ayaa soo dhigaa wax walba oo ku saabsan sida online lacag looga sameeyo. Sidoo kale appka haddeer aan dultaaganahay linkigiisa waxaa idiin soo dhigi doonaa Telegram channelka. Sidoo kale haddaa isticmaalin WhatsApp group, commentiga yaala kusoo biir, halkaasna waa idiin soo dhigi doonaa. Okay, runtii asxaabta qaaliga, maanta wallahi applicationkan application la mid ah inaanan soo dhigin YouTube. Xaqiiqda waaya, idinkaan arki doontiin applicationkan. Runtii applicationkan waa application oo runtii aad iyo aad u fiican. Macnaha keliya maaha inaa lacag laga sameeyo, lacag lagala baxo, balse waxaa usii dheer applicationkan lacagta ka sameynaysid lacag fiican waay oo ah lacag dollar ah. Coins lagama shaqaysto, number one. Waxaa kaloo usii dheer, horta applicationkan lacagtiisi ma ahan lacag coins laga shaqaysanayo, lacagtiisi lacag dollar waayo. Waxaa u dheer horta lacagtiis wax lagula baxayo PayPal iyo waxaas ma ahan. Caadi qof walbaa la bixi karo, walletkiisi wuxuu isticmaalo ayuu lacagtiis ku baxsan karaa. PayPal iyo waxaas waxaan loo joogin oo aan dadka inta badan isticmaalin lagulama baxo lacagtiisa. Taasi waa qodob. Mideeda kale, waxaa kaloo idin wadaa, asxaabta qaali, update kale idin wadaa. Updatekaas waa idin sheegi doonaa. Update kale yar waayo oo cusub oo dadka qaar inaysan ogeyn macquul ayan runtii ay tahay, balse laakiin haddeer aan idin soo sheegi doono updatekaas. Balse muuqaalkana appkana horta xoogo yar sharxaad idin siin doonaa. Applicationka runtii lacagta la bixaysid laguma dhahay lacag badan shaqeey. Lacagta la bixaysid lacag easy way. Horta hal mar withdrawalka hal mar idin tusnaa intaana lacag ka samayn. Waa ujeedaa asxaabta, gameska lacagta laga shaqeysanayo waa dollar. Fiir, 70 senti, fiiri, 40 senti, $7. Waa kas, waa ciyaarey bis tartiibta, 100% reality waay. Marka waxaa idin tusi doonaa qaybta hal mar withdrawalka idin tusinaa. Fiir lacagaha qaabka loogala baxayo, iyo sidoo kale waxaa idin tusi doonaa lacagta lala baxayo inay lacag macquula ay tahay, lacag yar oo aan lagugu xujeynin inaa wax badan shaqayso. Fiiri, laguma dhahayo $10, $100, $5 shaqeey kadib lacagtaada la bixiy. Ma ahan, asxaabta qaaliga. Lacagtaa shaqaysatay lacag yar waxay rabta ha noqoto, laakiin lacag xadid inaa jirto, balse laakiin ma ahan lacag aa ku dhibtoon. Waa lacag oo hal game haddaa isticmaasho oo aa horey ka samayn karto waay. Aa idin tusiyo marka qaybta withdrawalka hal margali doonaa. Qaybtan waxaa ku dhufan doonaa boorsada camal ay ku qoran tahay. Waa kan, fiir, ujeeda, qaybtan waa qaybta lacag la bixido. Maxaa iisoo baxay? Lacagtaada waxaa kula bixi kartaa PayPal. PayPal iga daa horta, macnaha sababtan u leeyahay maaha dad badan isticmaalaan, anaga waa isticmaalaan, dad badan isticmaalaan way jiraan, laakiin dadka qaar aysan heli karin. Macnaha sidoo kale sarifkiisana waa dhib badan yahay marka xaqiiqda lagala hadlo. Marka sidaas darteed wax fudud arkuna Litecoin kula bixi kartaa. Litecoin halkee ka helaya? Trust Wallet ka helay, Binance ka helay, Safbala ka helay, waxa rabtaa ka helay, xataa Payeer ka helay. Laakiin Payeerka, asxaabta qaaliga, address in laga soo qaato ma ogolo, waayo Payeerka hataa update idinkaga wadaa, idinka update cusub waa lagu soo kordhiyay, asxaabta anfan. Hadda updateka idin sheegaya midaas ah. Marka wax kadib waa idin sheegi doonaa. Xaasil Dogecoin ama waxaa ku baxsan kartaa ama Litecoin ama Bitcoin. Fiiri, intaba addresskooda waxaa ka heli kartaa Trust Wallet, Binance, waxaasa ka heli kartaa. Okay, hadda tusaale Dogecoinka isla fiirinayna. Fiiri, Dogecoin ku dhuftaa, addresskaaga Dogecoinkaas kasoo qaadanay, copy soo leedahay, addresskaaga waxaa gashanaysaa qaybtaas, inta lacagtaada gashanay waa dollar ugu. Waa fiiri, dollars ku qoran. Fiiri, enter amount in dollars. Waa ujeeda halkan dollar way ma ahan coin coin waxaas maahan. Ama waxaa leedahay max, lacagtaada kugu jirtana halkaas ay macnaha intay macnaha kugu soo qormay. Lacagta ugu yar lala bixi kar meeqa waay? Marka fiiri, asxaabta qaaliga, waa waxaan $1 dhammayn. Waxaa la bixi kartaa 0.5, nus dollar haddaa shaqaysto dhag. Okay, nuskaaga dollar waa la bixi, saaxiib macaan. Mafahantaadi? $1 shaqayso, laba shaqayso, war maalinkii haddaa $1 shaqayso waa la bixi. Adi cid ku dhehayso intaas gaarsii ma jirto. Okay, asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxaa idinka codsanaa inaa meel dheer gaarsisaan, aa share garaysaan, like-na aa saartaan, subscribe aa saartaan, gambaleelkana aa furtaan. Sidoo kale Telegramkana aa kusoo biirtaan, descriptionka hoose yaalo linkiga meesha idin soo dhigi doonaa. Haddaa la helin Telegram, WhatsApp group commentiga yaal kusoo biir, linkigiisa meesha waa idin soo dhigi doonaa. Haddaa kusoo biirta aa ka weysa, markaas ay soo weydi kartaa. Laakiin dad waxaa jira aan ku biirin oo ay dhahayaan "Ustaad, linkiga raba." Ana inaad toos iga soo hadasho linki uma soo diraayo, waayo sababtoo ah qof walba uma diri karo, jaaniskaas ma heli karo. Linkiga meelaa idin soo dhigaya ku dhahay, Telegramka idin soo dhigaa, WhatsApp group kusoo biir. Markaan soo gasho aa ka weyso, "Ustaad, waa ka waayide," garaa u leedahay, mafahant? Asxaabta qaaliga, marka waxaan rabaa inaa idin sheego applicationkan qaabka lacag loogu sameynayo, qaabka laisku diiwaangelinayo. Hal mar idin tusi doonaa. Asxaabta qaaliga, qaabka laiskaga diiwaangelinayo intaanan markaas aanan u gudagelin, waxaa idin sheegi rabaa hadda waxaan dultaaganahay Exchanging App website lilahay. Sababtaan usoo galay waxay tahay Exchanging App, asxaabta qaaliga, awal waxaa samey jirnay lacagta marka Payeerka ay noogu jirto inaan Exchanging Appka aan soo dhex marsiisino.
Lacagta meesha ka diri jirnay soomaan oo adresskiina inta halkan gashano oo markaa suuqa inaa lacag dhigato kale aad daaratid halkaana ka dirsan jirnay. Marka halkan waa la mamnuucay, asxaabta khaaliga, macnaha Payeer iyo exchange app wada shaqeynta ka dhaceysay waa la mamnuucay, waayo hadda lacag kuma dirsan kartid. Hadda markaa lacagta markaa gelis meeshan qaybtan meelaa ka taabanaysa male, waayo kaama yeelayo Payeer. Meeshan hataa wax lacag fiir kuguma soo qoraa, calaamad guduudna kuu soo qoraa. Marka Payeerkii asi way joojiyeen. Okay, kuley ani inaa oo aniga keliya leeyahay inaa haya mooday, laakiin meel kale ka fiiriyey weli sideeda waay. Mideeda kale waa la hadlay boqolaha exchange-ga la hadlay, ayaga waxay dhaheen waxa waay macnaha cilidaasaa taagnay dheheen, anaga dhankeena maaha, Payeerka waay. Marka laakiin Payeer asaan kuley waa shaqeynaa, ma fahantaas wuu shaqeynaa, laakiin qaabka loo soo dhex marsiisanayo oo exchange app iyo Payeerka, lacagaha kale taa waa dhex marsiisan kartaa, laakiin Payeerka iyo exchange-ga, Payeerka iyo exchange iyo USDT la dhex marsiisanayo waa mamnuuc waay hadda, ma fahanteen? Gadaashan taan wixii kusoo kordhi doona ma sheegi karno. Marka qaab fududa u isticmaali kartaa, qaabkii hore qaab ka sahlana buu isticmaalay, haddaa ku tusina arag. Runta asxaabta khaaliga, Either app waa isticmaashaa filaa, sidoo kale Tron app asna muuqaal waa kasoo sameeyey, waa isticmaali kartaa, laakiin hadda tusaale aa ku siinaa Either app aad isticmaali kartaa soomaan. Adoo hadda Either app isticmaalayo waxaa samayn kartaa. Marka asxaabta khaaliga, waxaa samaynaysaa lacagtaada fiiriyaa. Tusaale ahaan adi hal maad waa samayn kartaa inaad lacagtaada Either app aa kasoo dirsato, aa walletkaaga ku shubato oo USDT da ama Trust Walletkaaga ama Binance-kaaga waa kasii diri kartaa, kadib suuqa waa dhigi kartaa. Laakiin waxa laga ordoy waxay tahay, tusaale dad ba inta badan $10 waxaas dhigtaan, lacag yar dhigtaan. $10kii haddaa USDT aa walletkaaga macnaha Eitherka aa kasoo dirto oo aa walletkaaga ku dirsato, USDT maxay kaa rabtaa? Tron ay kaa rabtaa. Waa inaa lacag kale Tron aa kusoo shubtaa. Walletidan yaryar inta badan feedoodana badan, ma fahanti? Marka hadhow laba lacagay marta ay kugu naqanayaan. Marka intaas anaga ku ordayno, qaab fudud aad u sheegoonaa, laakiin qaabkaas waa samayn kartaa adoo Tron app kasoo dirsanayo. Tron app muuqaal aa kasoo sameeyey. Sidoo kale Either appna adoo walletkaaga ku shubna waa yeeli kartaa, laakiin hadda qaabka ana hadda idin wada qaabkaas maaha, waa ka duwan yahay. Okay, waxaa sameynaya suuqaa tagay, fiiriya, ila soco. Asxaabta qaaliga, mideeda kale waa dhamaystiri rabaa oo application kuley waa qaab fudud, waa qaabka lacag looga sameynaya, lacag bixid hadda idin tusiyey. Isdiiwaangelinta easy waaye, hal daqiiqa hataa ma qaadanayso. Hadda idin fahansi doonaa, balse kana hal mar idin tusi doonaa. Hadda ani Telegramka ku jiraa, suuqiyaa tagaa. Marka waxaa rabaa inaa macnaha idin tusiyo. Waxaa leeyahay login. Login markaa dhaho waxaad u kaadiyey. Marka asxaabta qaaliga, sidaan markuu yahay waxaa ku dhufa doontaa meeshaan ku dhufa doontaa. Fiiri, saddexdan dhibcood ku dhufanaya, calaamada idin saari doonaa. Saddexdan dhibcood hoos kaaga soo qabanaysa mise dhanka oo midig mujada meeshaan saddexdan dhibic calaamad waa mujada. Saddex dhibcood markaa ku dhufato kadib deposit leedahay, laguma sheego mise adoo bartaa joogtaa deposit kor kasoo dhigi kartaa. Calaamada cagaaran kor dhanka midigkaa soo qabanaysa, depositkaas ku dhufan kartaa, wax weyn maaha. Deposit markaa ku dhufato lacagtaana soo dooranay USDT TRC20, lacag kale ha soo furan, waayo Either appka lacag kale kuma shaqeeyo oo lacagta USDT marka la dhaho midaas bisoo ku shaqeeya. Meeshaan lacagtaa rabtida aa gashanay, $10 inaa soo dhigta rabtaa soomaan, tobankii aa gelinay, waa ugu yaraan waa mise 15 oo kala gashanay. Okay, markaa gashato kadib waxaa leedahay process to pay. Adoo wallet iyo waxba samaysan automatic saas soo dhiganay. Fiiriya, process to pay saana ugu dhufanay, $15 geliya tusaale waay. Copy address, addresskana soo copy garaysanay. Markaa soo copy garaysa socdaya, markaa soo copy garaysato waxaa sameynaya adoo dhib marin waay. Lacagtaada intay kugu jirtaa taleefankaaga, waxaa ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay madax camal. Okay, madaxiyaa ku dhufta. Kadib waxaa ku dhufan doontaa add account. Fiir mujeedaa, add account hoos soo soco. Marka meeshaan adreeskan ku qoran, adreeska waa iska tiraya, wuxuu rabaa noqdo. Adrees hadduusan ku qornaynin dhib male, ana laag adreesa soo geliyey, adreeskaas waa iska tiray. Adreeska aad soo copy garaystay aa meeshaan paste ku leedahay. Fiiriya, adreeska suuq ka soo copy garaystay. Kadib waxaa leedahay save. Ila soco, adoo waxba samayn lacagtaada ay kugu jirto teleefonka. Okay leedahay. Marka waxaa sameynaya qaybtan hoose oo EVC ay ku qoran tahay, waxaa ka dhiganaya Binance. Binance yaa dooranaya. Binance lacag kuma shubo, laakiin USDT aa u socotaa. Qaybta kore e dahabkan lacagtaa soo diroos waa EVC yaa dooranaa. Meeshaan lacagta 15-ka ah inaa soo dirsato feeda raacinay, 17 ka dhignaa. Okay, maya, 16 dhibic waa kasaa, $16 iyo bar camal. Kadib waxaa leedahay confirm and pay. Fiiriyaa, kadib waxaa leedahay automatic ku dhufanaya mise meesha merchantiga ku dhufanaya, lacagta merchantiga ku diray mise automatic dhe asaa mobilkaaga soo qabanaya, noocaad doontid. Hadda fiir, saana dhahay, waa ka fiir, telefonka iga soo qabanaa oo macnaha waxa uu dhayaa, macnaha waxa ana practical u geliy, mobilka kaaga soo qabana. Ma ogoshaa inaa bixiso? Haa aa leedahay number 1. Kadib PIN-kaaga gelinay, lacagtii aawi. Marka suuqii ay ku tagtay adoo meel kale marin, fee badan kaa bixin, Tron iyo wax kusoo shubin, waa yeeli kartaa. Qaabkaana u dhigi kartaa, waa qaabka ugu sahlan waay.
La bixidana qaabkii hore le usoo maraysin dee waa idin sheegay, ma fahanti? Laakiin ku shubidda hadda qaab fududa idin tilmaamay, qaabkan fududa ugu shuban kartaa lacagta, ma fahanti? Hadhow markaa inaad lasoo baxda aad rabtana waa qaab fudud, walletka doontaa ku baxsan kartaa. Keliya ma aa laguma dhahayo Trust Walletkaaga ku baxsane, waayo lacag badanaa samaynaysa, soo maahan? Laakiin hadda taa walletkaaga inaad kaga soo dhigito waa yeeli kartaa, laakiin waxaa hal maadi kale macquul waaye. Tron haddaa kusoo dhiganaysaa intaa oo lacagta Trust oo macnaha Trust, sorry, Idri appka Tron ma lahan, laakiin Tron app aa kasoo sameeyey muuqaal. Tron app Tron waa leeyahay. Tron app inaad lacagtaada kusoo shubato oo Tronkaaga walletkaaga ku shubato, kadib lacagtaada aa kusii dirsato suuq waa yeeli kartaa. Laakiin adoo dhibkaas dhan marin qaab fudud aad ku tilmaamaya, soomaan? Ma fahanteen? Marka dhammaantiin guuleysta. Marka waxaan rabaa applicationka hal mar idin tusinaa, ii kaadi. Asxaabta qaaliga, applicationka markaa linkigiisa soo gasho ama aad kusoo dhufato ama aad la soo degto ama aad magaciisa aad ku qortid Play Storeka, waa kana magaciis gain.gg waay aa ku qoran, fahanteen? Markaa la soo degto ama Telegramka kale aa ka raacdo, adi waxaa ku ran intaa wareer adi aa galeed inaad toos aa u tagtid oo linkiga aa usoo raacay, waayo halkaas keliya linki le maaha, waxyaabo badan aa kusoo gudbaya, xirfad online lacag loogu sameeyo oo runtii itus itaabsiya. Kadib waxaa ku dhufan doontaa sign in with Google, Gmailadaada kusoo bixi doona, mid kamid aa kusoo dhufan doontaa. Sidaasaa iskaga diiwaangelis, wax kale ma samaynaysid. Asxaabta qaaliga, markaa iska soo diiwaangeliso gudaha usoo gali doontaa, runtii wax kale ma samay doontid. Kadib insha Allah waxaa samay doontaa, waa ujeedaa wax lacagta laga sameynayo, wax maanta inaan lagu sheego u baahan maba ahama. Gameskan hortaada yaa ka shaqaysanaya. Hadda fiiriyaa, gameska qaabkay u kala lacag badan yihiin ayay markaasi u kala dhibaato badan yihiin. Hadda game waxaa jira, asxaabta qaaliga, game waxaa jira mataqaanaa $7 camal ay ku qoran tahay, game $10 ku qoran tahay, game oo dhowr lacag ku qoran tahay. Shaqaa lagaa rabaa, laakiin inaa laba mar aad taawato lacag badanaa kala baxa. Asxaabta qaaliga, waxay shaqay u baahan yihiin. Marka xaqiiqda idinka dadka dhibaatada haysa waxa waaye waqti badan ma geliyaan, sidoo kalena waxay jecel yihiin laba mar oo game inay dhilaan lacag badan ka helaan. Gameka waxa waaye xayeysiin badan lagu xisaabinaa. Adi ciyaar ciyaar ma amo. Hadda anaga kanoo kale kasoo qaadinaa, gaarigoo kale saasaa ugu dhufanee. Kadib waxaa leedahay earn up to, waa ujeeda lacagta ugu yar intaas waa adi aa ka heli karta. Open the game aa leedahay, waa kusii dhufanay gameka, saasaa u ciyaaraya. Asxaabta kale, gameskan nooca rabtid waay, tan dhaladoo kale ujeeda, saasaa u ciyaaray. Gameska nooca adi aa u baahan tahay kasoo xuline, nooca adi aa jeceshahay oo ugu sahlan adi aa ciyaari kartid aa ciyaaraya. Lacag la bixidana already mar raab aa markaas idin tusiyey. Marka insha Allah muuqaalka ma dheereena, intaana kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.